My name is Edna Adan Ismail, and I'm sending this humanitarian appeal to the international community. Today, my appeal is on behalf of the thousands of villagers who have been massacred in their homes in the villages of Dawale.
Hi, international communities. Adna is lying. She is lying because Liyu Police fought with a terror group from Somaliland and they killed the terror group. I don't know why Adna is saying children and families have been killed. She is lying and she is shubo. Ha. 150 bisa nilaga dilay. Lafa aruurisaa bilowdeen, Isaaqow, soo maha? Lafa aruuris ayaa bilowdeen, soo mahan? Ingiriiska in la garanayna u malaynaysiin, soo maha? Annagaa niga horeyna, walaala. She is lying and she is shubo niyo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa muuqaalkaas aad arkaysaan Adna Aadan ay kaga hadlayso xasuuqii ka dhacay meeshii Dacwoley ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed say oga hadashay ayaa muuqaalka ku falanqeyn rabaa. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsii, asxaabtaadan la wadaag. Horta maamadaas aad arkaysaan waa maamo Adna Aadan ama Doctor Adna Aadan saa u taqaanaba. Waxay ka hadashay xasuuqii Dacwoley ka dhacay oo ummaddii masaakiinteed lagu xasuuqay. Horta wax khalad u ahaa, waxaan soo dhaweynayna ma ahan, waxaan jecelnahayn maahan. See wax u dhaceen, wax la rabay inay dhacaan maaha. Waxaa fiicneed intaysan dhicin in laga hortago. Si kastoo hataba, maamadan marka hadalkeeda ayaa social media in badan ayaa dadka hadalheen weyn ayuu ka dhaliyey. Waxaa lasoo qaadayaa shalay markii Somaliland ay garaacaysay meesha la yidhaha Laascaanood, ay maatada ku xasuuqaysay oo odayaasha ku leynaysay, intay madfac Gooja Caddi areada ugu rakibatay ku garaacaysay. Maamadan waxaa dadka waxay leeyihiin shalayba Gooja Cad way joogtay oo waa ayadii lahayd Laascaanood ha la burburiyo, kadibna dib aan u dhisna ay lahayde, maanta maxaa khaldan ummadda? Marka labadii hadal, kii shalay ay jeedisay iyo kii maanta ahaa oo dhawaa oo hadda ay ka Dawacaali ay ka jeedisay iyo kii Laascaanood ay ka jeedisay ayaa lasoo barbardhigaya. Saas ayaa lasoo barbardhigaya. Marka waxaa leeyahay maamada shalayna saanay lahayd, maantana saanay leedahay, kay saxan tahay, kay khaldan tahay? Horta waxaad ogaataa Soomaalida inaysan lahayn wax naxariis la yidhaaho ama damiir Soomaalinimo la yidhaaho, ama cunug kaloo dhintay ama hooyo la duqeeyey ama reer burburay ama magaalo dad leys kale la burburiyey inuusan ruuxa dan ka lahayn. Ogow, haddiiba uu ruuxa dhintay uusan qabiilkaada ahayn ama ruuxa la dilay qabiilkaada aysan ahayn, adiga danba kama lihidba. Wax Ilaahay uuntay oo dan ah aad ka leedahay malahan. Waxaa ku caddaynayso maamadaas waa hooyo Soomaaliyeed. Inaan ku waxba hadda ku dheeran maayo, laakiin hadalladeedii ayaan falanqayn rabaa. Shalay waxa horta labada dhacdo kuma faraxsanin. Midda Laascaanood ku dhici jirtay kuma faraxsanayn, tan hadda Dacweli ku dhacdayna labada kuma faraxsanin. Laakiin waxaa meeshan ku caddayn rabaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka waxgaradka lagu sheego oo Soomaalida ah say u fikirayaan. Labada horta meeloodba, Laascaanood Soomaaliya lagu leyn jiray, hadda maadaama ay xorowday, Dacwelina maanta waxa lagu xasuuqay, Dacweli waxa lagu xasuuqay labada Soomaali waaye. Shalay markii Laascaanood la garaacayay hadday ka hadli lahayd, ilaan labada waa uma Soomaali. Laascaanood wax lagu garaaci jiray oo Muuse Biixi uu ku garaaci jirayna waxay ahaayeen ummad shacab ah oo markaas dagaal asaga u arko, laakiin dad shacab ay wax madaafiic lagu garaaci jiray shacab bay ahaayeen. Maalin hadda waxaan xustaa maalin faray jimco ah oo oday Soomaaliyeed inta lagu soo tuuray xabad uu ku dhintay Goojacad, ayaan Goojacad laga soo tuuray oo Laascaanood ku dhintay. Marka anigu waxaan idin leeyahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad Soomaali tahay, wax kasta ahow, aqooniyan ahow, dhalinyaro ahow, waxaa rabta ahow, dhibka adiga maalinta uu ku haysto un ha ka cabaadin. Waxaa loo baahan yahay maalinta ummadaada dhibka ay geysato oo dadka adiga aad ka dhalatay dhibka aad geyso ummad kale ay u geystaan inaadan ku farxin ood ka reebto, dhahdo: "War walaalahayow, meeshan dhibka aad ku haysaan ma saxno, iska daayi." Maalintii adiga dhib lagu geysto oo ummadaada la xasuuqana inaad ka hadasho oo dhahdid: "Dad baana xasuuqay," taasna taas nama qabat inaad dhahal rabo ma ahane. Maalinta aniga dhibka igu dhacay waan oynayaa oo waxaan leeyahay waan calacalayaa, adduun weynahan wareegayaa. Maalintii aniga aan wax geysto ama dhib aan dad u geystana waxaan ahay lama taabtaan, free ahay.
Taas horta waa siyaasadda Soomaalida say u shaqayso, taasna doqonnimo waay. Ogo wiilka aad dilayso ama xabadda lagu tuurayo ama hooyada qaxayso, aabbaha dhimanayo, dhulka la burburinayo, dad baa ka naxayo saa adiga oga naxayso. Aniga labada waa idin sheegay, labada kuma faraxsanin. Dacwaley dhib ka dhaca kuma faraxsanin, waxa suuq buu ahaa kii Laascaanood loo geysan jira. Labadaba dhibaato iyo xadgudub uma Soomaali lagu hay ay ahayn. Laakiin muuqaalka waxaan usoo qaatay oon raba uma Soomaali inaan ugu bidhaamiyo siyaasiyiinta Soomaalida ama dadka aqoonyahanka noo ah say qabiilka u xambaarsan yihiin ayaan kuu sheegayaa. Dadkii wax soo bartay ama maanta lalahaa waa dhogtaro, waa siyaasiyiin adduun weynaha oo nolosha ka jirto su u dhaqmay wax ka soo arkeen lalahaa, waa ayaga kuwaas maalin dadkooda la xasuuqan oynayo, maalintii ummadda Ilaahay ka la xasuuqana ku faraxsan. Wow, geerida waa isku mid. Xanuunka aad dareemayso adiga hadduusan wiilkaad ahayn oodan xanuun dareemayn maanta markii dad la duqeeyo oo dadkiina ay duqeeyaan, adiga haddaad xanuun dareemayn oo dhiigga Islaamka ku faraxsan tahay oo dhiigga dad ku faraxsan tahay, adigana berri way ku imaan doontaa. Maamadan marka shalay iyo maanta waa isku mid, waa laba wiil oo Soomaaliyeed ama laba xaafad oo Soomaaliya lagu xasuuqay. Shalayna marka inay dhahdo waan saxneen, hala burburiya Laascaanood, dib baan u dhisaynaa inay dhahdo waa khalad bay ahayd. Maanta way ku saxantaa ka hadasho, laakiin waxaan leeyahay hooyoy, maalin kasta ogow, bowda reed maalinba mid baa qaawan baa layidhi. Haddaad dhib Islaam ku faraxdid ama aad maamulkaad ku gubaabisid meel aad markaas aadan adiga awood haddaa isbedis ood dhahdid meeshaas hala duqeeyo annakaa dhisayno, adigana berri bay ku haysataa. Shalay Laascaanood baad ku farxaysay ood lahayd ha la garaaco, ha la duqeeyo, maantana adigay ku haysataa oo dacwoolay haysataa, maadaama aniga aan jecleen say wax u dhaceen. War Soomaalida marka siyaasiyiintiisa, siyaasiyiintooda, dadka annaga aan horumarka ka sugayno oo isleenahay dadkaasta saas ee dhogtaro waaye, waxbay soo barteen isleena, dadka noocaas waaye. Marka ani waxaan idin leeyahay marka dhalinyaroy tashada. Haddaad Somaliland joogto, haddaad Soomaalida kala joogto, haddaad DDS joogto, ha la tashto. Saan aqli maahan. Waddankiini, dhalinyartiini, haldoorkiini wuu baaba'ayaa. Odayaashii aad ku tashanayseen oo dabka idinku shubeen oo kuwaas saa u hadlayo oo ku faraxsan dadka dhiigooda, qaarna maalinna cabaadayo. Ani waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaalida oo qabyaalo dishay oo mar kasta kaararka qabyaaladda xoqonayo, intaan aqli iyo waxfaham ka sugi lahayn, war aan tashanno oo gacmahaas qabsanno. Saan aqli maahan, dalkii wuu burburayaa, ummaddii way dhammaanaysaa. Hadda waxaan arkay dagaalkaas Dacweli ka dhacay, xasuuqaas dadka masaakiinta loo geystay, Ilaah intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Dad hadda weli dagaal kale kusii baaqayo ayaa jira oo leh dagaal kale aan sii samayno oo aan kasii soconno oo waxyaalo kale iyo dhibaato kale aan sii samayno. Aniga taas waxaan leeyahay, war dagaal wiil ayaa ku dhasho, sorry, dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Dagaal wiil ayaa ku dhinto maan wiil kuma dhasho. Waxaan dhihi lahaa waxa gablamayo ama meelaha ku layacan waa hooyooyinka Soomaaliyeed oo oynaya carruurtooda lalaaynayo, dadka la laaynayo. Dadkan siyaasiyiinta ah ayagaaba toodahay, ayagaaba ah dadka dhiigga dadka ama ka macaasho qabiilada in laisku diro. Intaas baa ayaga waxay yihiin shaqadooda iyo adduunku waxay intaas waay. War idinkan waxaan dadka isku dirayo ama ummad isku halaagayo, Ilaahaygiina ka cabsada. Nabad ee naas luga leh. Colaad hadday wax tarayso, waqti badan baa colaad kusoo jirnay, qax iyo burbur iyo dhibaato hadduu wax tarayo waa kasoo daalnay. Si kasta ahaatee aniga waxaan leeyahay dadkaas walaalaha ah oo meeshaas ku fadhiyo, nabad baa naas lanuga leh. Walaalayaalow, nabadda qaata. Intii dhimatay way dhimatay, laakiin ummad kale yaysa dhimanin. Dhalinyaro ogaada, siyaasiyiinta aad ku tashanaysaan waa siyaasiyiinta dhiiggiina ka macaashayso oo markasta inta idin dilo haddana berri idinkoo qabuuraha ku jiro ama dhaawac oo sariiraha saaran korkiina ku heshiinay. War si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.